Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City, macalinkeeda Pep Guardiola iyo weliba waayaha macalinkaasi ee garoonka Etihad Stadium joogitaankiisu oo suurtagal ay tahay inuuba soo dhammaado xiliyaareedkan, sababo dhowra oo warbaahinta ay ka hadlayso, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay marka la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey iyo weliba tallaabooyin gaara uu isagu qaadayo marka laga tago kulanka iyo weliba inuu horyaal ahaa, horyaalka la iska qaaday, waxyaabo kaleo sidaas lamid a, mushkiladda halka ay ka jirto iyo weliba Pep Guardiola waxaa ku dhacay iyo guud ahaan kooxda kubadda cagta City ninka malyo lasii joogi doonaa iyo midda kaliya ee kooxda kubadda cagta City u furan xilli ciyaareedkan. Si shargaree saaxiibadiina la wadaaga, muhiim aynoo toddobadeed like inaan ugu dhiirigelisa. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan waxaanu sheegayno hadda aanu soo wadno idil marka ugu horeysa kama dhigna in Pep Guardiola uusan ahayn macalin weyn. Dabcan marka ugu horeysa waxaan sheegayaa Pep Guardiola inuu yahay macalin weyn, macalin soo shaqaystay, macalin rikooradiisa ay ka waramayaan, macalin tartamo kala duwan kasoo shaqeeyay, macalin koobab kala duwan kusoo guuleystay. Taasi meel aan dhigno. Xiliyadii ugu dambeeyey waxyaabaha uu ka sameynaya kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaad dareemaysaa in uu soo dhammaanayo waayaha kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Pep Guardiola, sababo dhowra oo jira aawadood, haddii ay noqon lahayn xidigaha, haddii ay noqon lahayn mashaakilada kale ee jira, haddii ay noqon lahayd xitaa lafsada Pep Guardiola oo isbedel weyn laga dareemayo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City, macalinkeeda Pep Guardiola, waxaad dareemaysaa in waqtiyadii ugu dambeeyay mashaakil fara badan uu dhex dabaalanayay City. Tani hadalada aan sheegayo kama dhigna macnaha in horyaalka Liverpool ka qaadayso darteed uu macnaha uga tagayo. La, waa ka weyntahay sheekadaas. Sababtoo waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester City mushkilada hadda macalinka iyo weliba xidigaha kala haysata noocmaa waxaad dareemaysaa in waxay siiyaan aysan haynin. Waxaa la marayaa waqtigii Barcelona uu ku dhawaaqay inuu isaga tagay. Sababtu waxay ahayd waqti xidigaha ay waxay siiyaan aysan jirin. Sababtoo kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester City, macalinka Pep Guardiola, marka ugu horeysa qanacsanaantiisu ama qanacsanaanta mararka qaarkii wax badan ayay ka hadlaysaa. Go-aamo badan oo qaldan oo xiliyaareedkan isagu uu ku bilowday sabab waxay u noqdeen in mashaakilo fara badan iyagu ay markaasi ka dhaxlo naadiga kubadda cagta City iyo macalinkeeduba. Xalaytoole oo kale waxaa jirta kulan naadiga ay ciyaaraysa. Mar kale waxaanu aragnay xidiga Fernandinho oo isagu Fernandinho booska laga ciyaarsiinayo xiliyaareedkan. Dabcan waa sax, mushkilada ayuu kamid yahay, laakiin haddana booskiisu ma aha. Laakiin ma aha markii ugu horreysay qaladaad ay ka dhacayaan, ma aha markii ugu horreysay isagu ku lug yeelanayo. Nadiga kubadda cagta ee City dhowr jeer ayaanu aragnay. Xalaytole Eric Garcia uu soo geliyay, bedel ciyaarta kusoo geliyey. Maxaa diidaya inay isla ciyaaraan Eric Garcia iyo weliba xidiga Otamendi? Waa sax, waayo ninkan kuma fiicna booska difaaca dhexe. Rodri soo bixi, siib ninkan ciyaarsii, ama Gundogan siib, isla ciyaarsii Rodri iyo weliba xidiga kale ee iyadu kooxda kubadda cagta Manchester City, Fernandinho. Laakiin waxaasoo idil haddana qanacsanaantiisu ayuu qaatay. Mushkilada ugu weyn kooxda kubadda cagta Manchester City xidigaheeda haysataa waxay tahay, marka ugu horeysa, xidiguhu waxay siiyaan kooxda ma laha. Kooxda waxay siiyaan malaha. Waxaan ula jeedaa kooxda kubadda cagta City ma aha waxa kaliya haysta horyaal. Dabcan horyaal iyo heerkanba City ay u sababayd in heerkan la gaaro, sababtoo waxay ahayd horyaal 100 dhibcood lagu qaadayo, horyaal meesha ugu sarreysa la gaarayo, horyaal waxaa la baray in kooxaha kale lagu qasbay in ay wada badiyaan ilaa iyo haddii kale horyaal aan la qaadayn. Ma jirto horyaal 10 kulan lagaa badinayo ee horyaal aad qaadaysid, absolutely ma jirto. Sababtoo ah koox waxaa timid maaragtay ku qasban tahay in maaragtay aada wada badisid, haddii kale aada maaragtay lumaysid ciyaar kasto. Liverpool waad aragtay hadda, Liverpool ciyaar kasta final inay u dhasho maxaa u sababa? City wixii xilciyaareedka hore bay xasuustaan. Sidaa daraadeed kooxdan ayaan ka hadlaynaa. Sidaa daraadeed ma aha, kama dhigna horyaalkiibaa laga qaadayaa mushkiladda halkaasi. La, ma waa ka weyntahay mushkiladda. Xidiguhu waxaad dareemaysaa in iyagu wax walba ay lahaayeen ay siiyeen kooxdu. Marka laga hadlayo horyaalka, Marka laga hadlayo tartamada maxaliga ah, sababtoo horyaal 100 dhibcood bay ku qaadeen, horyaal 2 sano xiriir ay qaadayeen. Waxaad moodaa, maaragtay, kooxda kubadda cagta ee City in wax badan ay sameeyeen. Macalinka sidoo kale falsafadii iyo weliba isbedeladii waalida ahaa lagama hayo. Mar waliba waxaad arkaysaa inuu isku dayo inuu xidigihiisa dhiirigeliyo, in uu isagu arinta xakameeyo, islamarkaana mar waliba uu ku qanciyo xidigaha in, maaragtay, isbedel imanayo, uu sii soconayo. Laakiin wararkii ugu dambeeyey wuxuu tilmaamayay, maaragtay, in Liverpool waaqici aan lasoo qaban karin, inkastoo mustaxiil aan la dhihi karin, laakiin haddana wax lasoo qaban kara ma jiraan bule. Yacni waa adagta Liverpool in, maaragtay, hadda oo sidaas ku ciyaaraysa in shan kulan hadda soo socota ay ku kufto. Yacni wax walba dunida kubadda cagta waa mustaxiil, laakiin mucjiza ay u baahan tahay taas. Nadiga kubadda cagta ee iyadu City, macalinkeeda mushkilada kaloo haleesha waxay tahay, marka la fiiriyo xidigahaasi iyo dharagta haatan, marka laga hadlayo maxalli ahaan, waxay keentay mustawaha kooxda hoos inuu u dhaco. Mustawaha mar quraad arkaysaa xidigo badan oo kooxda hal iyo laba iyo saddex mustawahooda idil hoos u dhacay. Bernardo Silva xilciyaareedka hore top buu ahaa, xilciyaareedka siduu hoos u dhac waad ujeedaan. Kevin De Bruyne waa isagu top, waa fiican yahay xilciyaareedka. Marka laga tago Kevin De Bruyne, mustawaha xidigaha kale hoos ay u dhaceen. De markaad fiirisid Gundogan, iskabada mustawihiisa aad buu liitaa. Rodri kii la filayo laga soo watay kooxda kubadda cagta Atletico maaha. Markaad fiirisid xitaa Benjamin Mendy iyo xidigaha dambeedyada, wax badan oo kooxda ay ku caawiyaan mala. Kyle, kul xidigaha meesha jooga kooxdu, waa sax dhaawacyo inay jiraan, waa sax mashaakilo fara badan inay jiraan, laakiin haddana waxa u sababa waxaasoo idil in kooxdu ay dareemeyso in waxay siiso aysan haynin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester City, macalinka waxaad dareemeysaa inuu isaguna dhiiragelin kale u haynin. Macnaha kama dhigna shaqsiyan inuusan isagu garanayn ee qofka sida loo dhiirigeliyo, waayo waxaan isaga sameeyaba kama hadlayno isaga inuu xun yahay, inuu fiican yahay, isaga inuu macalin weyn yahay dood kama taagna. Laakiin marxaladda la isla gaaray ayaa waxay tahay marxalad. Muxuu yidhi hadalkiisa ugu dambeeyay Barcelona markaan ka tegay? Wuxuu yidhi: "Waxaan garaystay kooxda inaysan waxay isiyaan haysanin," buu yidhi. Sida daraaddeed waqtigoodii waa idlaaday. Macnaha waxay tahay khalaas, waa wax kale ay bixiyaan haddaysan haynin, waxay noqotay marka in la kala danaysto. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaad fiirisid, kaalmaha ugu horeeya kuma jirto, waa dadaaleysaa. Lampard waad aragtaan, wax walba ayuu sameynayaa. Maxaa loo dhihi waayey? Yani koob ayuu qaaday, macnaha waxba kuma guuleysan, laakiin rabitaan baa ku jira, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu gaaro meesha. Laakiin City meeshii way gaartay, weliba meel tan ugu sharaf badan bay ka gaartay horyaalka marka la fiiriyo. 100 dhibcood ay ku qasabtay kooxaha kale in 100 dhibco fara badan la raadiyo, ilaa iyo haddii kale horyaal aan la qaadayn, kulmo badan ama bareejo badan ama guuldaro badan inaan lagu qaadayn. Waxaasoo idil City aa samaysa, dood kama taagno. Laakiin xidigaha haddana mustawahoodu hal mar hoos u dhacay, weliba inaysan wax siyaanaysan. Waxa keliya oo dhiiragelin kara hadda hal wado ayaa un u furan. Wadadaas u furan waxay tahay koobkii UEFA Champions League. Champions League-na balaayadii lagu aadiyay mid kamid a kooxaha, maaragtay, kooxda hooyada Yurub la yidhaahdo, kooxaha ugu dhibka badan, kooxda ugu koobkan le taqaana. Koobka markay aragto waxa waaye koobka Copa del Rey, Copa del Rey iyo Carling Cup iyo League Cup iyo kooxaha u yahay camal u yahay kuwan Real Madrid la yidhaahdo, waayo 13 jeer qof iska haysta tan ugu soo dhow meelaha Milan umale Milan la filaya iyo muxuu ahaa ayaa iyo Liverpool iyo meelahaas soo dhow. Kuwa kale maxaaba jirabo shan iyo laba iyo kuwaas kala hadalbaadi, kuwa kale haba sheegin. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester City waxay u baahan tahay xilciyaareedkan inay diiradda saarto koobkii UEFA Champions League, waayo horyaal horta kan waa galbaday, laakiin macalinka ugu yaraan waxay u badnaan doontaa haddii Champions League u suura gasho Real inuu ka takhaluso kooxda kale xoogan oo sideedda iyadu kusoo aadaysana ka takhaluso, waayo wado kale uma furna. Waxay tahay in iyadu ay adkaato oo iyadu ay garaacdo oo knockout-ka ay ka gudubto, finalka ay gaarto, horyaalka ay Champions League ay qaado, kadibna uu isagu macsalaameeyo Pep Guardiola yiraahdo Man City, waayo wixii ugu waaweynaa waa uu sameeyey, rikoor uu dhigay, wax kasta uu kula guuleystay. Marka halka wado u furan kooxda kubadda cagta City waa Champions League. Marka wax walba ayuuna u sameynaya Champions League inuu ku guuleysto, sababtoo ah kooxdu waxay doonaysaa ama niyadda ay ku hayso waxay tahay koobkan. Maxaa dareemi kartaan Pep Guardiola waxaa la yidhahdaa kooxo kala duwan uu tagay, ilaa Barcelona mooyaane Champions League kuma guuleysan, haddii ay noqon lahayd Bayern Munich iyo weliba City hadda uu joogo. Laakiin hadda wuxuu ismuujinayaa sida koobkan u keeni lahaa, wuxuu doonayaa inuu caddeeyo sida koobkan loo heli lahaa. Wax walba uu u sameynaya marka koobkan sidii loo heli lahaa. Aad ba mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga miimeno toddobaad inaan ugu dhiirgelisan. Aad ba mahadsantihiin.